Mahad celinaynaa soo dhoweyntiina ballaaran ee wanaagga iyo qalbi furaanta iyo walaal jacaylka uu ka muuqdaan ka mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaad muujiseen iyo dowlad jacaylkii idinka muuqdo iyo walaal jacaylkii idinka muuqdo. Allah idinka abaalmariyo, Allah waadna ku mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo is-abaabulkaad is-abaabusheen ee nimankii nabaddiidka ahaay ee ummadda nolosha iyo horumarka u diiday sidaad uga dhiidhiseen ee aad culeyskay ku haayeen bulshada degmadan iyo guud ahaan Hirshabeelle sidaad isaga dulqaadeen oo aad naf iyo maal ugu hurteenna waa ka mahad celinayaa is-abaabulkiinna. Runtii culayska meesha yiilay kuma qaadmin war, kuma qaadmine, wuxuu ku qaadmay naf iyo maal loo huray. Waad ku mahadsan tihiin. Nabadda iyo maaragtaya degenaanshaha ka muuqda naf iyo dhiigaad ku maalaad ku keenteene, runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Eer Matabaan uga mahad celinayaa is-abaabulka, walow aan ogahay oy weligoodba iska is abaabulaayeen, cadowgana ay la diriraayeen, marna dowladnimo kula diriraayeen, marna qabiilahaan ay isaga difaacayeen. Intaba runtii waa uga mahad celinaya, waa mahadsantihiin ayaana leehay. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto muddada laydinka maqnay. Dowladdu haddeed ka hor madaxdeeda sare inaydu soo gaartay aheeday, laakiin waxaan ku mashquulnay, sidaad ogtihiinba, doorashadii dalka ee federaalka dib u dhacday, waa jiitantay, dalkaa guud ahaan amnigiisa iyo dowladnimadiisa khatar gashay. Intaasaan ku mashquulnay. Waxaan rabaa iyadana cudurdaarkaas in nagala aqbalo. Waa ka cudur daaraynaa, waan idinka raalligaraynana in intaas laydinka maqnaado. Runtii qorshaha aan leenahay ee deegaankan, hadday abaarta tahay iyo hadday dib u xuraynta tahay, intaba qorshe ballaaran aan ka leenahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in cadowga guud ahaan Hirshabeelle laga xureeyo si horumarka laga shaqeeyo looga shaqeeyo ayaa qodobka koowaad noo ah. Qodobka labaadna, bulshada abaartu saamaysay sidii loogu gurmo lahaay ee siday u kala daran yihiin ay u kala liitaan loogu gargaari lahaayo, wixii lahaayo loogu sii lahay si nabadgelyaah na waa naga go'anta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka saddexaad, waxaa naga go'an horumarka degmada iyo deegaankan inaan ka shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii dad is-abaabulay ee dowladnimo rabo ee sidaan isugu duuban ma badno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa wixii aad rabtiinoo wanaag annagana inaan idinku hor kacno, idinkuna hogaamin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idinku maaragtay ammaanayaa is-abaabulka, waxaan ammaanayaa maamulka waxbarashada sida iyaguna wax u abaabuleen oy ardada iyo maamulka iyo macallimiinta intuba ay qorraxda u taagan yihiin iyo guud ahaan bulshada qaybaheedii kala duwan. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaa noo muuqato dad isku duuban, horumar go'aansaday, inay siday u taallo degmada ka baxdana go'aansaday inaad tihiin. Anaguna waa idinku garab istaagaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badanaan iswaraysaynaa, qorraxaad taagan tihiin, ilmo saaka isgoolaad soo aadaa qorraxda taagan. Waad mahadsan tihiin. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waa la kulmi doonnaa, wakhti aan isla qaadan doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Talooyinkiinna iyo waxaad u aragtiin in deegaanka guud ahaan uu ku hormaraayana waa noo soo gudbinaysiin, annagana waa qaadaynaa taladiinna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Eer Matabaan waa idin mahad celinaynaa wanaagga iyo wejiga wanaagsan iyo is-abaabulkaad samayseenna. Runtii waa walaxaan la ilaabi doonin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idinla jiraynaa, gooni gooniyaana u arki doonaa bulshada qaybeed haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsan.